Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin aynu idinkaga helno wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Sool. Weli waxaa lasoo warinayaa in dagaal uu ka socdo qeybo kamid a gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanka Tukaraq oo isaga soo xigo dhanka Puntland oo ka tirsan gobolkaasi Sool. Saaka aroornimadii hore ayaa waxaa la sheegay inuu bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale dadka degan deegaanada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn oo iyagu diidan in ay Somaliland ka taliso goboladaasi. Waxaana la sheegayaa in ay markaasi khasaare xoogan uu ka dhashay dagaalkaasi oo soo gaaray shacabka iyo dhinacyadii dagaalamayba. Wararkii ugu horeeyay ee dhanka khasaaraha shacabka soo gaaray ee markaasi ka yimid Laascaanood waxa ay sheegayaan in dad isku qoys ah, waa 7 caruur ah iyo hooyadood, ay markaasi guriga ay deganaayeen uu ku dhacay hoobiye ay soo tuureen ciidamada Somaliland ay markaasi ku tuureen magaalada Laascaanood. Reerkaas ayaa la sheegay in dhammaantood ay ku geeriyoodeen hoobiyahaasi gurigooda kusoo dhacay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in khasaare kala duwan uu ka dhashay oo labada dhinac oo dagaalamay ah, waxaana sidoo kale dhaawacyada lagu daweynayaa isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ku yaala. Ilaa iyo hadda 30 qof oo dhaawac ah ayaa lasoo tabiyey, balse lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee dhinacyadii dagaalamay. Balse wararka qaar waxay sheegayaan in labada dhinacba uu khasaaro dhimasho ahi jiro. Dhinaca kale, maamulka Somaliland waa uu ka hadlay xaaladda Laascaanood. Wasiir Maxamed Kaahin oo ka mid ah ee golaha xukuumadda Somaliland oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi waxa uu sheegay in ay markaasi dagaalka ka socda Laascaanood loo baahan yahay in ay xabadda joojiyaan dadka shacabka, islamarkaana ay ciidamada militariga ah ee Somaliland ay jooji doonaan xabadda dhankooda. Balse garaadada ku sugan magaalada Laascaanood waxa ay sheegeen in magaalada oo iyaga ay ku sugan yihiin lagu soo qaaday duulaan, islamarkaana ay isdifaacayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu muuqaaladiisa qaarkood lagu baahiyey baraha bulshada waxa uu ku baaqay bulshada uu ugu baaqay bulshada Laascaanood iyo guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Caynba in ay isdifaacaan, maadaama ay markaasi weerar kusoo qaadeen ciidamada Somaliland. Somaliland dhankeeda oo dhowr jeer warar kala duwan soo saartay waxa ay wararka qaar ku sheegeen in ay ku tilmaameen argagixiso ku sugan magaalada Laascaanood, waa garaadada ku sugan magaaladaasi. Waxaana ay markaasi qoraallo ay soo saareen iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta warbaahinta la hadlaba ay sheegeen in xubno argagixiso ah amaba weerarkooda ugu ekaa mid argagixiso ay kusoo qaadeen xarumo ay lahaayeen ciidamada militariga Somaliland. Weli sir rasmi ah ama ilo madax bannaan oo sheegaya cidda soo qaada weerarkaasi ma jiro, balse labada dhinac waxay isku eedeeyeen in uu dhinacba dhinaca kale uu ku eedeeyay in isaga uu bilaabay xabadda. Wixii warar ah ee kasoo kordha Laascaanood halkan ayaad kala socon doontaan. Dhanka kale waxaa lasoo tabiyey in dagaal xoogan uu ka socdo deegaanka Tukaraq oo isagu soo xiga dhanka maamulka Puntland, balse ka tirsan gobolka Sool oo isagu ay meelo badan oo kamid ahay dagaalka ka socdaan. Dagaalka Tukaraq wax khasaare ah weli lama soo sheegin, wax faahfaahin ahna markaasi lagama helin. Labada dhinac ee dagaalamaya ilaa iyo hadda midkoodna ma uusan hadlin. Shacabka Laascaanood waa ay markaasi kacsan yihiin, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dhammaan shacabka Laascaanood iyo gobolada Sool, Sanaag iyo Caynba ay galaan dagaalka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.